Madaxweyne Trump ayaa diiday inuu aqoonsado Somaliland, sidoo kalena uu taageero go'aankii Netanyahu ee shalay uu dowlad madax bannaan ugu aqoonsaday maamulka Somaliland. Trump oo waraysi siiyey warbaahinta New York Post ayaa wuxa uu sheegay in uusan ku degdegi karin in Somaliland uu waddan u aqoonsado, sidoo kalena uusan taageersanayn go'aankii Netanyahu uu ku aqoonsaday Somaliland. Trump ayaa wuxa uu sidoo kale hadalkiisa raaciyey: "Ma jiro qof og Somaliland waxa ay tahay," taasi oo ka dhigan in Trump uusan xilligan iyo xilliyo kaleba uusan diyaar u ahayn inuu aqoonsado maamulka Somaliland oo 34 sano kadib waddankii ugu horreeyey oo ah Israa'iil uu aqoonsado, ayadoo xitaa Israa'iil ay tahay waddan asiga qudhiisu raadinaya aqoonsi kaga yimaada wadamada Carbeed iyo kuwa caalamka qaarkood, maadaama dowlado badan oo Israa'iil aqoonsanayn ee xilligani ay jiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale wuxa uu sheegay inuu ixtiraamayo xiriirka kala dhexeeya wadamada Bariga Dhexe ee saaxiibka la ah Maraykanka, sida Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya, sidoo kalena shalay si wada jir ah u cambaareeyey go'aankii Israa'il ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, ayagoo sheegay inay aqoonsan yihiin dowladnimada Soomaaliya, xuduudaha iyo madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena aysan marnaba aysan macquul ahayn in Soomaaliya la kala jiro. Trump oo ilaashanaya saaxiibadiisa caalamiga ah ee Bariga Dhexe ee quwadda weyn Bariga Dhexe ku leh ee Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa xilligaani wuxuu u muuqdaa mid ka gaabsanaya aqoonsiga maamulka Somaliland. Trump ayaa sidoo kale horay mar weriye oo u weydiiyey ma laga yaabaa inaad Somaliland aqoonsato, ayaa waxa uu yidhi: "Maya, waayo hadda qorsheyga arrintaasi kuma jirto." Shalay markii go'aanka aqoonsiga Somaliland uu ku dhawaaqayey, ra-isul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxa uu sheegay in si iskiis ah asigoo go'aankaasi uu u qaatay, sidoo kalena uu kala hadli doono Donald Trump inuu Somaliland u aqoonsado. Balse Trump ayaa si deg deg ah asigoo waraysi u siiyey warbaahinta New York Post ayaa waxa uu sheegay in xilligan uusan Somaliland inuu aqoonsado uusan diyaar u ahayn, asigoo xitaa Somaliland su'aal geliyey oo yidhi: "Somaliland waxa ay tahay cid og ma lahan," taasi oo ka dhigan in Somaliland inuu aqoonsado xilligan uusan rabin. Sidoo kale Trump ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu ay ka horeyso inay tahay xaalad adag oo siyaasadeed oo xitaa juqraafiyan u adag, isla markaana in la aqoonsado waxyaabo badan ay ka sokeeyaan, asigoo Trump ogsoon in haddii uu Somaliland aqoonsado uu wey karo saaxiibo badan oo caalamiya oo ay ku jiraan wadamada xiriirka dhowlo leh Soomaaliya, saaxiibka dhow la ahna Maraykanka, oo ay ku jiraan wadamada Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo sidoo kale wadamo kale oo muhiim ah oo xitaa Shiinuhu uu ku jiro. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsan yahay dowladnimada waddanka Shiinaha, islamarkaana Taiwan uusan aqoonsanayn, asigoo yidhi: "Taiwan waa waddan saacado kooban Shiinuhu uu ku qabsan karo, sidaa darteed waxaan aqoonsannahay Shiinaha." Sidaa darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxay u noqon kartaa garab siyaasadeed oo muhiim ah oo madax bannaanida Soomaaliya oo Shiinuhu uu ku taageeri karo, asigoo horey Shiinuhuba uu sheegay in Somaliland uusan aqoonsanayn, islamarkaana Soomaaliya uu aqoonsan yahay. Si kastaba ahaatee, waxaa xilligan caalamka ka taagan arrimo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo la xiriira aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, ayadoo sidoo kale ay muuqato in Somaliland ay ayadu markaana ay ku biirtay, sida uu sheegay shalay Netanyahu, heshiiska la yidhahdo Abraham, kaasi oo ah wadamada Islaamka ah oo kuwa Carbeed ugu horreeyaan ee lagu aqoonsanayo waddanka Israa'iil, oo haatanba dowlado Carbeed oo Imaaraadka Carabtu ay qeyb ka yihiin ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale Somaliland wararka qaar ay sheegayaan inay aqbashay in dadka Muslimiinta ah ee reer Falastiin in dhulkooda loo soo raro ay oggolaadeen si dhulkaasi ay u qaataan Israa'iiliyiintu. Balse arrintaasi dowladda Soomaaliya ayaa xalay si cad u diiday, ayadoo sheegtay inaysan aqbali doonin in walaalaha reer Falastiin aan la keeni karin dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay leeyihiin dhul ayagu ay leeyihiin, islamarkaana gumaystaha Israa'iil uu ku haysto. Sidoo kale dowladda Falastiin ee caalamka oo aqoonsanyay oo madaxweynaha ka yahay Maxamuud Cabbaas ayaa si Toosa xalay waxay u taageereen midnimada Soomaaliya, ayagoo kasoo horjeestay aqoonsiga Israel ay siisay maamulka Somaliland.